Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxa ay qabsadeen toddoba tuulo oo ku taalla inta u dhaxayso Xama iyo Xumus kooxaha Suniyiinta ee dagaalka ba'an kula jira maamulka Bashaar al Asad. Dhanka kale, waxa uu qalqal, qax iyo cabsi weyn ka bilowday gudaha magaalada Xumus. Waxaa la arkayay dadweynaha halkaas ku nool oo bilaabay inay qaxaan kadib markay u soo dhowaadeen kooxaha Suniyiinta ee qabsaday inta badan dalka Suuriya. Haddaba barnaamijkan waxaan iskula eegi doonaa halkee la kala maraya. Waxaan sidoo kale idin tusi doonaa maabka iyo meelaha la kala joogo dhul ahaan iyo sida loo kala haysto guud ahaan Syria. Qodobada aan barnaamijka idinku haya waxaa sidoo kale ka mid ah Axios oo ah warbaahin madax bannaan ayaa waxa iyana heshay ilo sireed oo muujinaya in uu burburay nidaamkii iyo isku xirkii ciidanka Bashaar al Asad. Barnaamijka saaka qodobadan idinku haya waxaa sidoo kale ka mid ah heshiis ay gaareen labada koox ee ugu weyn Falastiiniyiinta, Xamaas iyo Fatax, oo ay dhexdhexaadinaysay Masar. Halkuu marayaa heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil? Ayana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 5ta bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 6da bisha 12aad sanadka 2024, waana subaxnimo Jimcaha. Soo dhawow meel walbaad naga daawanayso. Waxaan rajeynayaa inaad ka mid tahay saaxiibada subax walba halkaanan ku xidhino oo wararka caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka, aynu ku wada qaadanno. Aan idinku bilaabo barnaamijkeena subaxnimo qodobka ku aadan meesha la kala maraya dalka Suuriya. Muddo 9 maalmood ilaa iyo 10 maalmood ayay kooxaha Suniyiinta waxa ay soo qaadeen weeraro ay kaga soo horjeedaan maamulka muddo badan dhibaateeyey dadka Suuriya, gaar ahaan dadka Suniyiinta ah ee ku noolaa magaalada Xalab, Xama iyo Xumus iyo guud ahaan dalkaasi iyo tuulooyinka ku hareereysan magaalooyinka aan sheegnayba. Haddaba 9kan maalmood waxaa dhacay guulo waaweyn oo isku xiga kooxahan ay gaareen. Guusha ugu weyneed waxa ay dhacday magaalada labaad ee ugu weyn dalka Siiriya, Xalab, markii ay kooxahani si lama filaan u qabsadeen. Waxa ay noqotay shoog iyo layaab sida sahlan ee maamulka Bashaar al Asad ciidankiisa ay u kala firdhadeen wakhti yar gudihiisa. Iyadoo taas ay jirta, haddana waxa ay ku sii siqeen magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Xama. Xama waxa ay ku qaadatay maalmo, laakiin waxaa cajiib ah waxa ay la wareegayeen maalin walba saldhigyo, xarumo military iyo tuulooyin ku hareereysan. Ugu dambeyn shalay ayaa waxay gashay gacanta kooxaha maarata Suniyiinta ee dagaalka waday. Markay intaa dhacday, waxa iyana isla markiiba ay kusii siqeen ama ay sii aadeen dhanka ay magaalada Xumus oo ah meesha ugu muhiimsan marka laga reebo Dimishiq oo uu fadhiyo maamulka Bashaar al Asad. Haddaba Xumus maxaa ka dhigay magaalo muhiim u ah inay qabsadaan kooxahan dagaalka ku wada Bashaar ee raba inay gacantiisa ka saaraan maamulkiisa iyo xukunka muddada badan dadka Syria la tilmaamay inuu dhibaato weyn u geystay? Magaaladan waa magaalada tubada u ah ama dariiqa u ah Lubnaan, ku xirta dhanka ay Lubnaan, sidoo kale Mediterraneanka. Waxaasoo dhan baa ka go'aya Bashaar haddii magaaladaas fariisi ay ka baxdo, oo hadda la leeyahay isla magaaladii waxaa ka bilowday qax. Sida muuqaalkan idinka muuqdo, waa dadka magaalada Xumus oo bilaabay inay qaxaan sabab la xiriirto waxaa la qabsaday 7 ilaa iyo 9 tuulo oo la leeyahay oo Xumus ku xiriirsan, oo macnaheedu ay tahay hadda waxaa go-anba waddo walba oo Xumus ka baxaysay gelaysay inta kale sida waqooyiga, koonfurta. Haddaba qabsashada Xumus oo la leeyahay ma noqon doonta mid dhib badan, maadaama magaalooyinkii kale waaweynaaba la qabsaday, hadda way u sahlan tahay inay qabsadaan Xumus. Haddaba aan usoo noqono dhanka iyo maabka meesha la kala marayo. Intaanan gelin waxa ay kala yidhaahdeen wasiirka gaashaandhigga maamulka Bashaar al Asad, hadalka uu ka soo saaray qabsashada la qabtay magaalada Xama iyo warbaahinta Axios warka ay heshay. Sida aad arkaysaan maabkan, goobtan cagaarka ama greenka, goobaha greenka waa meesha ay haystaan kooxaha Mucaaradka ku ah ama dagaalka kula jira Bashaar ee ay hogaaminayso Xayaat Taxriir Al-Shaam. Intaas cagaarka dhan iyaga haysta ama maaragtay aqdarka ah, greenka ah iyaga haysto. Qaybta yellowga ah waxaa inta badan haysta ama gacanta ku haya kooxaha Kurdida ah ee uu garabka siiyo Maraykanka. Marka meeshan waxaa isku haysta kooxa kala duwan. Kooxahan Kurdida waxaa caawiya Maraykan oo waxay la dagaalamaan maamulka Bashaar al Asad. Muddo ayayna dagaalka kula jireen, inkastoo wax horumar weyn ay ka gaarin, wax badan ayna ka qabsanin. Waxay sidoo kale kooxahan la dagaalayeen kooxaha ISIS iyo kuwo kale oo Syria gudaheeda, waxayna inta badan difaacaan danaha Maraykanka. Inta kale waa meelaha la sheegay maamulka Bashaar inuu hadda kusii dambeeyo, oo iyada daqiiqad daqiiqada ka dambeysa maabka uu kasii dhammaanayo, gudaha ay usii gelayaan kooxahan iswata ee maaragtay dhammaan Suniyiinta ah, la sheegayana inuu garab ay ka helayaan maamulka Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Erdogan iyo maamulkiisa ayaa la tuhunsan yahay ama iyaga lafturkooda ay si cad u muujiyeen inay yihiin cidda garabka ugu weyn siinaya kooxahan. Haddaba iyadoo meesha la kala marayo, waxaa hadlay markii magaalada Xama la qabsaday wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca dalka Syria, ninka loo yaqaano Cali Maxamuud, aan idhaahdee Cali Maxamuud Cabbaas. Cali Maxamuud Cabbaas waxa uu leeyahay magaalada Xama waxaan uga baxnay maaha nin nalaga awood badiyey ama nalaga xoog badiyey, laakiin waxay ahayd, buu leeyahay, farsamo ciidan si aysan dadka dad badan uga dhimanin, shacab badan loo dilin ayaan dib u guranay. Marka waana farsamo loo baahan yahay militarigu inay isticmaalaan. Waxa uu kule sidoo kale la hadlay dadka reer Syria oo uu sheegay kooxahan duulaan kusoo qaaday inay brobagando badan isticmaalayaan, inay AI isticmaalayaan. Marka waa lagu maadaystay, waxaa la leeyahay war magaalooyinka la qabsay sida Aleeba ama Xalab, maaragtay Xama iyo deegaanada kale oo dhanba Syria muddo gaaban gacanta u gasha kooxdan, ma AI ba, ma artificial intelligence ah, ma wax ruwaayad iyaga ay dhigeen ba? Weli waxay ku tusaysaa baa leeyahay indhala-aanta iyo aragga ay istirayaan, siday isu indhatirayaan, macnaha xaqiiqda iskaga difirayaan. Haddaba kooxahan huganta ee iswata ee Suniyiinta ah hadda waxay kusii socdaan dariiqa Xama. Xumus hadday qabtaan, waxaa la leeyahay Bashaar Dimashiq waxba ugama harin, ama isagaa cararay ama waa loogu tegi oo lasoo qabanaya. Qodobkaas daan meesha uga baxno, aan u imaano warbaahinta Axios warbixin ay ka qortay oo ay sheegtay inay ka heshay ilo sirdoon oo kala duwan oo ay ku jiraan Maraykanka, Israel, Turkiga iyo kuwo kale. Maxay tahay ilaha sirdoon oo ay heshay Axios? Waxay leedahay macluumaadka aan helnay wuxuu muujinayaa in maamulka Bashaar al Asad ciidankiisa uu burburay, haykalkii uu ku dhisnaa, kala amar qaadashada, oo waxaan barnaamijkeenii shalay ku darnay in ay marayaan generaaladii ugu waaweynaa, saraakiishii ugu waaweynaa maamulka Bashaar al Asad inay kabahoodii ka carareen marka la qabtay Xama. Kabahoodii bay ka carareen, ciidankii way kala firdheen, qaar isdhiibo, qaar hubka intay dhiibaan cararo fakado. Kalsoonidii iyo niyaddii ciidankii baa jabtay baa la leeyahay. Sidaa darteed waxay hayaan in ay hadda kadib ama maalmaha soo socda suurtagal ay u ahayn in ciidanka Bashaar al Asad ay u dagaalamaan sidan ciidan dowladeed. Hubkoodii ugu badnaa ee yaalay waqooyiga intiisa badan iyo koonfurta waxay gacanta u gashay kooxahan ay hogaaminayso Xayaat Taxriir Al-Shaam. Sidaa darteed ma jiro niyad ciidanka Bashaar ay kusii difaacaan Dimashiq iyo Xumus iyo inta u hartay. Marka intaan qodobkan ka gudbin, bal aan isla fiirinno meeshan Syria. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku wareeraan danaha ka jiro iyo waxa ka taagan. Waxaa jiro dowlada saan dhowr jeer sheegnay dana badan ka leh. Israa'iil tusaale, xalay digniin bay soo saartay ay u digayso Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay qorsheynaysaa baa layidhi in ay dagaal toosa la gasho kooxahan ka hor intaysan Dimashq qabsanin.
Israa'iil warka ay soo saartay wuxuu yahay, hadday isku gasho Iiraan dagaalkana ay gasho, annagana waan duqaynaynaa oo dagaalkan gelaynaa. Yay la dagaalaysaa? Danaha Iiraan ay la dagaalaysaa. Iiraan bayna kula dagaalaysaa. Maxay u difaacaysaa kooxdan Israa'iil? Israa'iil ma kooxdan ay aaminsan tahay? Brobaganda waxaa jirta dhahaysa kooxdan Maraykan Israa'iil ayaa abaabulo. Maya, Israa'iil iyo Maraykan kooxda ay haystaan waa kooxda maarata Kurdida ah ee loo yaqaano kooxda dimuqraadiga Syria ee Kurdiska ah ee aan maabka daayi kusoo sharaxnay. Laakiin kooxdan way fiirinayaan siday u dhaqmayaan, waxa ay fiirinayaan tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Ayaga hadda waxaa u muhiimsan maamulka Bashaar al Asad ee Iiraan xiriirka la leh, Xisbullah xiriirka la leh, inay meesha ka saaraan. Israa'iil iyo kooxahan mis aamini doonaan? May, ma aamini doonaan, kalsooni badan kuma qabaan. Laakiin kooxdan ayaa uga fudud Bashaar al Asad ayaga. Waayahay, kooxahan marka kale ee iyaga ka dhex dagaalamaya ee caawinaya Bashaar al Asad yaa garab taagan? Waa Shiico, Shiico ka kala timid Ciraaq, qaybo badan oo Lubnaan ka mid ah. Inkastoo Xisbullah awood ay koox hadda Bashaar ku difaacda ay haysan, haddana waxaa jira, waxaa la yidhi Shiico badanoo waxaa soo gashay si shaksi ah ayaga u garab taagan maamulka Bashaar al Asad si ay u difaacaan danaha Shiicada ee Syria. Iiraan kooxo badan ay soo dirtay, inkastoo iyada toos ay dagaalka u galeen. Ciraaq ayay ka yimaadeen ciidamada ugu badan ee isku dayay inay difaacaan maamulka Bashaar al Asad oo hadda qalqal badan uu haysto. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, markaynu meesha uga gudubno xaaladda sii kasii daraysa ama sii adkaanayso ee uu wajahaya maamulka Bashaar al Asad, waxaa inoo soo socda qodobkeeni ku aadanaa heshiiska ay galeen Xamaas iyo Fatax. Muxuu salka ku hayaa? Halkuu marayaa wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Marka horese aanu ku yara hakanno. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macalimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurtu waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay maanta oo Jimco ah. Qodobkan waxaynu ku bilaabaynaa saakay meesha la kala marayo guud ahaan xaaladda Gaza, heshiiskii Xamaas iyo Israel, gudaha Falastiiniyiinta. Aynu ku bilowno. Ururka Xamaas ayaa maanta ku dhawaaqay inay ansixiyeen soo jeedinta Masar ee la xiriirta dhismaha guddiga arrimaha bulshada iyo maamulka Qasa, kaas oo ka koobnaan doono Xamaas iyo ururka Fatax, iyadoo lagu sheegay hadalka ka soo baxay Xamaas in wada hadallo qoto dheer oo ay Qaahiro ku yeesheen inay ku ansixiyeen soo jeedinta Masar, sidoo kalena ay isla meel dhigeen fulinta heshiisyo dhammaystiran oo labada urur ay ku wada heshiiyaan si loo gaaro midnimo qaran oo gebi ahaanba la joojiyo kala qaybsanaanshaha dadka Falastiiniyiinta. Marka nuxurka heshiiskan waa in maamulka Qasa dagaalka kadib uu noqonayo mid ka kooban Xamaas iyo Fatax.
Halka hadda guddiga la dhisayo uu ka shaqaynayo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku go'doonsan Qasa iyo sidoo kale dib u dhiska magaalada Qasa. Marka tan waxaa la leeyahay waa horumar weyn iyo tallaabo hore loo qaaday oo muujinaysa dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxahan Xamaas iyo Fatax oo muddo dheer iyaga khilaaf ba'an uu ka dhexeeyey, taasna ay keentay baa laleeyahay awoodda reer Falastiin inay kala qaybsanto. Marka heshiiskan waxa uu muujinayaa midnimo xoogan. Sanadiyadii u dambeysay ama bilihii ugu dambeeyeyba Xamaas iyo Fatax waxaad moodaa inay aada iskaga soo dhowaanayeen sidii hore si aada uga dhow, kadib heshiiskii ku dhex maray China labada dhinac wufuud kale ay ka kala socotay. Heshiiska ka dhacay Qaahira ee Xamaasna ay ku dhawaaqday maanta waxaa la leeyahay waa heshiis taariikhi ah, soona dedejinayo xaalado adag iyo marxalado adag oo ay ku jiraan dadka reer Gaza iyo guud ahaan Falastiiniyiintu inay ka gudbaan. Waaya, qodobkaas dii aan meesha uga gudubna, walaalaha qiimiga lahow, dhanka kale gudaha Gaza waxaa ka taagan xaalad aada u daran, aan idhaahdee, oo dadka reer Falastiin haysato, oo ay iskugu jirto baahi, dayac iyo sidoo kale ammaan darro, sababo la xiriirta weerarada ay ku hayaan ciidamada Israa'iil ee duqayntooda iyo sidoo kale maaragtay guryaha la beegsanaya, dadka qaar guryaha loogu galaa. Cunadiina way sii yaraanaysaa maadaama ay saaran tahay cunaqabatayn dhanka raashiinka ah, oo amarka Israa'iil oo keliya militarigeeda waxay u ogolaadaan cunno soo gelayo, waxay u diidaanna aysan soo geli karin, iyadoo hay-adihii ugu muhiimsanaa ee cunnada gaarsiin jirtay haba u yaraatee ay maamulka Netanyahu ka mamnuuceen gudaha Gaza in ay galaan. Markay xaaladdu meeshaa marayso, waxaa dib hadda u furmay mar kale wadahadaladii Xamaas Israa'iil oo labadan maalin hakad yar uu galay. Wadahadalada Qaahira uga furmay waxaa la leeyahay hadda aad bay rajadu u weyn tahay, oo gacanta Xamaas Israa'iil waxa ay sheegtay ilaa hadda, Xamaasna ay qiratay in ay ku jiraan 97 dadkii ay Xamaas qabsatay 7dii Oktoobar ka mid a. 97da qof ayay rabtaa maamulka Netanyahu in la soo daayo. Xamaasna waxa ay ku andacoonaysa ama ay ku gorgortamaysay in ay militariga Israa'iil joojiyaan duqeynta iyo dagaalada ay ku hayaan Gaza, ciidankeedana ay dib ula baxaan, xabajoojintuna ay noqoto mid rasmi ah si dagaalka si dadka la haysto loogu soo daayo. Laakiin wadahadallo mud waqti qaatay maaragtay iyo farsamo ay sameeyeen dowladaha Qatar iyo Masar iyo Maraykan, ugu dambeyn hadda waxaa la leeyahay isku soo dhawaasho ayaa timid, waxaana suurtagala maalmaha soo socda in heshiis rasmi ah la kala sixdo, dagaalka Qazana lagu joojiyo. Muxuu yahay marka heshiiskan? Heshiiskan waxa uu dhigayaa baa leeyahay wejigiisa koowaad in ay Israa'iil xabad joojin kumeel gaara samayso oo ay dagaalka joojiso, ciidankeedana ay dib ula soo baxdo qaybo ka mida koonfurta iyo waqooyiga Gaza, isla mar ahaantaana raashin iyo cunno la gaarsiiyo deg deg ah gudaha Gaza, si dadka dhaawaca iyo kuwa maaragtay baahida iyo oonka daran uu ku hayo gudaha Gaza uu raashin u gaaro. Qayb ka mida dadka laga hayo Israa'iilna lasoo daayo, 97da qaar ka mida lasoo daayo, sidaasi lamid ahna iyadana ay soo dayso qaar ka mida maxaabiista laga haysto Xamaas ama reer Falastiin. Markay intaa dhacda kadib, in loo gudbo wejiga labaad oo dhigaya in guud ahaan waqooyiga iyo koonfurta ciidamada Israa'iil si inyar inyar ay ula baxdo, ayadoo keliya markaa ku ekaanayso goobaha xuduudaha ah, Xamaasna inta ay raalli ka noqoto. Waayo Xamaas markii hore waxay aada ugu adkeysanaysay inay iska gorgortamayn wax ka yar xabajoojin rasmi ah oo markaa guud ahaan gaarto iyo ciidamada oo dib si rasmi ah Israa'iil ay ula baxdo. Laakiin hadda waxay ogolaadeen baa layidhi, iyagoo sheegay inay u tanaasuleen dhibaatada iyo baahida iyo oonka daran ee shacabka Falastiiniyiinta haysto, inay ogolaadaan xabajoojin inyar inyar u dhacda ama tartiib tartiib u dhacdo. Wejiga saddexaad marka waxay leeyihiin waxaa maamulka Gaza loo dhiibi doonaa guddi ka kala socda ama guddi isku dhaf ah oo matalayo Xamaas iyo Fatax. Waana heshiiskii dhex maray Xamaas iyo Fatax iyo wixii ay ku heshiiyeen. Sida aan qaybtii hore ku sheegnay, heshiiska Xamaas iyo Fatax ay gaareen waa mid dhigaya in maamulka Gaza ay wadaag noqoto. Markaa kadib ciidamada la wareegaya iyo dadka la wareegaya dowlad rayid ah inay la wareegto oo meesha ay maamusho, oo Israa'iil aysan ogolaanayn military Xamaas u leeyahay inuu Gaza ka taliyo.
Laakiin ay bannaanka sidaas iyagana ciidankooda u saaraan, ciidan Israa'iil inuusan joogi doonin, military uu leeyahay Qaza inuu maamuli doonin. Marka maamulka iyo hogaanka ugu sareeya Fatax inay noqoto nidaam rayid ah oo Qaza leedahayna ay yeelato. Marka haddii heshiiskan uu hirgalo, waxaa la leeyahay labada dhinac, Israa'iilna hadafkii ay rabtay may gaarin oo ahayd inay Qaza wada maamusho, inkastoo weli wasiirada xagjirka maamulka Netanyahu arrinta ay weli ka dhaga adeegayaan, aysan ku qanacsanayn. Waxa keliya ay ku qancayaan, haddaad fiiriso Ben Gvir iyo kuwa kale ay ku celcelinayaan, waxa ahayd in ay rabaanba Qaza dhan inay la wareegaan. Ilaa Ben Gvir la arkayay muuqaal aan dadka la wadaagnay isbuucyo hore, isagoo ku qaylinayo oo dadka shacabka Falastiiniyiinta la hadlayo oo dhahay: "War ka baxa Qaza si aan usoo degno, waad ku daahdeene." Macnaheedu waxa ay tahay waxa uu rabaa inuu durbo soo galo, uu Qaza uu soo dejiyo dadka Yuhuudda ah. Marka arrintaasna meeshay ka baxaysaa baa laleeyahay. Dhanka kale, Falastiiniyiin badanna meesha waa ay ku dhinteen, shacab badan, go'doon, rafaad badan baa dadka meesha ku haysto. Marka waan rajeynaynaa in xabad joojintan ay hirgasho, culeyska dadka shacabka reer Falastiin dulmigii dhibaatada loo geystayna ay intaa ku ekaato ugu yaraan. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii aroornimo aad kala socoteen saakay Kow Somali Media intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.